Caawa waxaan idiin sidaa hadiyad qaaliya. Hadiyaddaa qaaligaan idiin sidaa waa geedkaa weeye. Dad badanay markaan saa u soo qaado waxay moodayaan cayay moodayaan cayo. Cayo geel maaha. Geedkaas waa geed caaqiibo leh, waa geed caalamiya, waa geedka ay yidhaahdaan moringa. Moringa ayaa la yidhaahdaa. Magaalada waan soo maray, meelo badan baan soo marmaray. Adigu geedo aan ka badnayn ilaa 30 geed baan guryaha hortooda qaarkood ku soo arkay. Waa geed, alxamdu lilaahi, jawiga Hargeysa wuxuu uga baxayaa si la yaab leh. Jawiga magaaladeenna wuxuu uga baxaa si khayra caadiya, markiiba wuu fufaya, wuu baxaa markiiba. Waa geed midho yaroo dhaadheer oo markay yaryar yihiin sida xangeeyadoo kale ah ayuu bixiyaa. In yarbay markaa yaro qara weynaadaan, saddexdeedaa farood in la eg way dhuudhuuban yihiin oy dhaadheer yihiin, oo ilaa intaa in la eg buu midhuhu ay la egaadaan oo ay dhaadheeraadaan. Gudihiisana waxaa ku jira midho yaroo cadcad oo gal yar oo khafiif iyo kusii dahaadhan yahay. Geedkan waa geed aada looga dawariye caalamka, waana geed manaafic fara badan, manaafic fara badan leh. Waa geed markaan ka warramayo manaaficdiisa ay is odhanaysaan aarmuu exaggeration ku jiraa ama buunbuunin iyo ziyaado, ma ahan. Waa geed dunidu ay uga markhaati kacday inuu yahay, haddaanu ka koowaadba ahayn, inuu ka labaad yahay boqorrada geedaha caalamka. Waa geed dunidu maanta ay aada u sarcato, aada loo beero. Bal aan eegno nin digtoor ah oo Misri ah, ree Masar ah, oo ra'iis u ah Aljamciyati Almisriyati lilmoringa. Masar markay aragtay geedkan iyo manaaficdiisa, jimciyad dhan bay u aasaastay oo daraasad ka samaysa oo saraacadiisa daba socota oo aad iyo aada u xanaanaysa. Waa geed caaqiibo badan weeye. Ninkan Abulfatuux baa la ydhahaa, Cabdullaahi Abulfatuux Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Waa mu'asiska jimciyaddan moringaha ee Masar. Maanta Masar waxay ku biirtay dowladaha ugu badan ee geedkan adduunka u iibgeeya, dowladaha waarida geedkan moringaha ah ayay ku biirtay. Ninkan Abulfatuux la yidhaahdo wuxuu yidhi, waxnan joogay, waraysi lala yeesho buu ku warramayaa, 2010kii ayaa waxaan joogay meesha la yidhaha Zambiya. Wuu ka baxaa. Zambiya ayaan joogay, muddo ayaan joogay. Shaaha, yacni shaah laga sameeyey moringaha ayaan muddo cunayey, ayaan cabbayey. Caleentiisa shaah laga sameeyey ayaan muddo cabbayey. Waxaan dareemay xanuunkan la yidhaahdo ee dhanjafka, migraine ayay yidhaahdaan gaaladu, carabtuna ashaqiiqa ayay yidhaahdaan. Migraine baa la yidhaahdaa. Waa xanuun neerfaha ka yimaada oo madaxa laba qab buu u qaybiyaa, laba dhinac. Dhinacna wuu ku ladan yahay, dhinacna wuu ku xanuunayaa. Siiba weliba waxa uu xanuunkaasi dadka qabtaa wakhtiga cadceeddu barqada ay gaadho ilaa inta, maxaanku dhaa, ay jawigu qaboobayo. Matag buu keenaa, yalaaluguu keenaa, xanuun badan buu leeyahay. Waa xanuun qofka bini aadmiga ah farxadda ka qaada. Waa xanuun qofka bini aadmiga ah irtikaaskii iyo concentrationkii maskaxda ka dila. Waa xanuun aada u dhib badan oo dawadiisuna ay aada iyo aada u fog tahay sida badan. Wuxuu leeyahay doctoorkan ama ninkan, maxaanku idhaahdaa, khabiirka ah, 25 sannadood baan xanuunkan la rafaadsanaa.
Geedkaasaan cabbay, shaah ahaan baan u cabbayay anugu, laakiin waxaan dareemay in aan ka bogsanayo xanuunkii dhanjafka ahaa. Dad badan oo innaga inaga madina dhanjafka way ka cawdaan. Deedna waxaan go'aansaday, buu yidhi, inaan geedkan siidhkiisa qaado oo aan beledkaygii Masar aan geeyo oo aan geedkaa beero. Siidhkii ayaan soo qaatay. Markaan soo qaatay Masar baan la imi, waan beeray geedkii, waan beeray. Waxaanan isku taxallujiyey inaan geedkaa meel kaga soo hadho beeritaankiisa. Waa 2012-kii ayaan hawshaa bilaabay. Masar waxaan ugu imi 8 geed oo moringahaasa, mid sagaalaad kuma oolin. 2019-kii wuxuu gaadhsiiyey geedka tiradiisa 3 milyan buu gaadhsiiyey. Geedkaa tiradiisa 3 milyan ayuu ninkaa digtoorkii uu gaadhsiiyey. Waxaanan isku dayey, buu yidhi, ardayda daraasaadka qaadata kimikalka ama daaweynta inay digtooraaga ku qaataan faxsiga iyo baadhitaanka caleentan. Arday badan baa markaa daraasad ku samaysay. Waxaa ka mid ahayd, buu yidhi, inan anigu aan dhalay baan ku yidhi, aabbow, digtooraaga waxaad ku qaadataa geedka baadhitaankiisa. Markii ay geedkii ay gudagashay ee ay makhbarkii la tagtay iyo laboratorygii, baadhitaanka ardayga waa laga caawiyaa, wixii ummadda wax u soo kordhinaya kharash baa la geliyaa. Waxay soo saartay, buu yidhi, 112 maaddo oo caleentan ku jira, oo maaddo weliba intaasoo cudur ay daawo ka tahay. Waxay ogaatay caleentani inay xambaarsan tahay borotiin. Borotiinku waxa weeyaan waa maadadan jidhkeennu uu ka samaysan yahay, DNA-ga iyo RNA-ga iyo maadooyinkan jidhkeennuba ka dhisaalan yahay ee borotiinka la yidhaa. Waxaa la ogaaday, buu yidhi, burcadka xoolaha 9 jibbaarkeed inay caleentani sidato oo borotiina. Burcadka xoolaha ee borotiinka badan leh caleentana ka borotiin badan. Waxaa la ogaaday caleenta haddii alla yidhaahdo halkaa caleenihi 27% inay borotiin tahay. Caleentaa inta u dhigantee burcadkiina 3% baa borotiin ku jira. Burcadkii aynu borotiinka u raadsan jirnay caleentaas in la eg oo burcada iyo marka la isu eegay caleenta inta borotiin ku jirta 27% waa borotiin caleentan, burcadkana 3% baa ku jira. Waxaa la eegay kiilo caleentan ah iyo kiilo haddii aan la yidhaahdo liin macaanteenna, kiilo liin macaana baa la eegay, kiilo moringaana waa la eegay. Waxaa la ogaaday 7 jibbaar inuu fitamiin C-ga ku jira caleentan inuu 7 jibbaar ka badan yahay kiilooga liin macaanta ah, oo fitamiin C-ga ku jira caleentan ayaa 7 jeer ka badan fitamiin C-ga ku jira liin macaanta aynu u doonanno haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo la ogaaday in caleentan nisbe aada u sarraysa oo cunsurka la yidhaahdo botasiyamka, curyaha botasiyamka la yidhaah ayuu ka qani yahay geedkani. Maadadan botasiyamka la yidhaahdaana waxay aada u caawisaa xasuusta, xifdiga. Waa maadooyinka xifdiga aada u caawiya. Waxaa kaloo aada ugu jira bay yidhaahdeen maadadan la yidhaha ferumta ama xadiidka oo dadka dhiigla'aanta ka cabanaya iyo wixii la mid ah. Geedkani wuxuu aada u caawiyaa difaaca jidhka, xanuunadan Mar.